Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Pioneers, maanta waa maalin taariikhi ah oon u dabaaldegayno furitaanka shabakadda Pi Network 2025-ka bisha labaad 20-keeda, saacaddu markay tahay Geeska Afrika 11-ka subaxnimo. Waxay noqon doontaa markaa qayb ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ah ee adduunka ka dhaca. Kadib 6 sano oo shaqo ah, waxaa imaanaysa fursad cusub ee shabakadda Pi Network oo la furi doono taariikhdaas aan soo sheegay, si ay u ballaadhiyaan fursadaha isticmaalka Pi, iyadoo oo malaayiin pioneers oo KYC-gooda la xaqiijiyey. Waxaan haysanaa deegaan firfircoon oo u oggolaanaya in aan Pi ku xirno nidaamyada dibadda kana faa'iidaysano maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inay shaaciyaan ilaa iyo 10 suuq, waxaan ka wadaa exchanges oo shaaciyey inay soo list garayn doonaan Pi Network. Waxaana ka mid ah suuqyadaas OKX, MEXC, Gate.io, Bitget iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale iyagana waxaa la sugayaa inay sheegaan Binance iyo Coinbase, iyadoo welibana uu waqtigu gaaban yahay oo 8 cisho oo keliyata ay ka harsan tahay arrinta. 20-ka bisha waxay noqon doontaa maalin runtii cajiib ah, qof kastaana ay riyadiisa u rumayn doono. Waxaan filayaa in hadhow ay soo bixi doonaan dad hantiilayaala, ganacsiyo cusub furta, adduunkana la jaanqaada. Runtii waxaan dareemayaa farxad aan inaba caadi ahayn. Kani waa akoonkayga aan ku leeyahay Twitterka, magacana waa Abshir Jeexgel. Halkan waxaad kala socon doontaa wararka kasoo kordhaya Pi Network iyo cryptocurrency-ga. Markaas waxaa muhiim ah inaad soo follow garaysid si aad ula socotid wixii update ah ee kasoo kordha Pi Network. Haddii aan markaa soo tuso exchange-yada ballan qaaday ee sooba geliya xataa ee hadda ay ka list garaysan yihiin, waxaa ka mid ah OKX. OKX waa kan. Saaka 7 saac ka hor baan soo dhigay mataqaanay qoraalkan iyo sawirkan. Marka sawirkan haddaad eegtid, waxaan kasoo qaaday, anaa kasoo qaaday Twitterkooda OKX ayaan kasoo screenshot kaga soo qaaday. Waad aragtaan, waanan idin tusi doonaa. Itus oo itaabsi ayaa la dhahaa waxan. OKX waa kan, waan taabanaynaa. OKX akoonkooda rasmigii waa kan, waxaa ku xidhan intaasoo milyan. Waad aragtaa marka waaba pin bay ku xidhan, 9 saac ka hor bay soo geliyeen. Markaas waxay ku leeyihin waxaan soo list garaynaynaa Pi iyadoo Pi USDT ah qaybta spotka, ma fahanteen? Welibana waxaan bilaabin, wuxuu tradingku bilaabmi doonaa bay ku leeyihiin 8 AM, macnaheedu waxay 11-ka subaxnimo February 20-keeda ayuu bilaabmayaa. Marka UTC haddaad aragtid, Soomaaliya markaad joogtid 3 saac ku darso. Okay, marka waad aragtaan. Haddaynu ka noqono mid kale soo tusay isagana, kan waa dadkii baa kuwa sii xidhanayaba. Pi Network waxa uu leeyahay qayb la dhaho Pi Wallet. Pi Walletka waxba laga diri karaa hadhow. Haddii markaa lacagtaadu diyaar kuu tahay oo available kugu jirto dhanka Pi Wallet, hadda waad soo dirsan kartaa oo waxaad kusoo dirsan kartaa exchange-yada markaas uu ka mid yahay OKX. Isla haddaad kusoo dirsan kartaa, laakiin marka hore waa inaad OKX samaysataa. Marka haddaad doonaysa OKX inaad samaysatid, linkigan ayaa raaci doonta insha Allah. Sawirkan waa qof ka mid ah dadka isticmaala Pi, kaasoo lacagtiisii durtaba kusoo dirsaday dhanka iyo OKX. Halkan iyadoo Pi ah bay ku jirtaa, laakiin hadhow bay lacag noqonaysaa oo liquidity lasoo gelinay. Laakiin hadda waa no liquidity, lacagtii caadiyin baa ku jirta oo coinskun baa ku jira, laakiin imika waa no liquidity. Sidoo kale qiimayaasha la saadaalinayo waa afartan qiime, wayna ka badan kartaa, laakiin afartan qiime ayaa adduunka oo dhan isla dhex maraya. Ka koowaad waxa weeye 3.14 inay noqoto, 31.4 inay noqoto, iyo $314 inay noqoto, iyo inay noqoto 314,000. Kani waxa marka waxa weeye waa vote yar, waxaa codeeyey markaa 13 qof oo keliyata. Marka haddaad muuqaalka daawanaysid, fadlan kaalay votekan oo soo coday insha Allah. Priceka ku qancinaya, wax fiican aad ka heli lahayd, kee ayuu noqon lahaa afartan vote amba afartan qiime in lagu soo list gareeyo Pi? Kani waa Bitget. Bitget ayaa markaa isaguna sawir baan kasoo qaaday, anaa kasoo qaaday, waa Bitget isagana. Marka haddaan soo tusay isagana, waa taabanaysaa, kadibna Twitterkooda saxda ah ayuu ina geynayaa. Waa kan Twitterkooda saxda ah, ku dhufo. Waa kan postigii isagana 5 saac ka hor buu ahaa. Pagekooda rasmiga ah ayay soo geliyeen iyagoo la markaas waan soo list gareyn doonaa Pi coin taariikhdu markay tahay Bisha, yani maalinta lasoo list gareeyo ee hawada lasoo geliyo, maalintaas ayaanu soo list gareynaynaa. Marka waxay ogyihiin in dad badan runtii dee bahalkan population badan haysto, marka way ka faa'iidaysanayaan. Kolley Binance iyo OKX iyo KuCoin way dambeeyaan. Halkan, saaxib, waxaan kusoo gudbiyey qoraalka. Wuxuu leeyahay markaas: intaan ogahay, in ka badan sagaal suuq oo waaweyn ayaa shaaciyey inay liiska gelin doonaan Pi. Maxaad u malaynaysaa qiimaha Pi marka la furo mainnetka? Adaan su-aasha ku weydiiyey, kasoo jawaab insha Allah. Liquidityga marka waa mid sii xoogeysanaya. Sagaal suuq oo dhexdhexaad ah, yani exchange ah, ayaa shaaciyey liistiga Pi oo ay ka mid yihiin kuwan: OKX weeye, Bitget weeye, MEXC, Gate.io, Bitrue, Binex, LB Bank waa kan kii ayaamihii hore groupka lasoo dhigayay, FMZ Pi kala dhaho, ATX. Dhammaantood waxay xaqiijiyeen markaas maalinka la furo mainnetka inay soo listi karin doonaan. Sidoo kale waxaa la sugaya iyagana Binance-ga, Coinbase-ka, Huobi-ga, KuCoin-ka iyagana inay soo mataqaanay dee sheegaan oo mataqaanay page-kooda saxda ka sheegan inay soo listi karin doonaan. Marka saaxiib yaal, qofka soo baahan inuu xogta Pi Network la socdo waa inuu soo booqdaa Twitterkeyga, followna waa inuu ii sameeya insha Allah. Aadama boqortooyada salaamaya, bye bye.